Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A toddobaad kasta markii la ciyaaro, kulamada xiisaha badan, natiijooyinka soo baxaan iyo macluumaad kasta kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa Italian Serie A kulamadii toddobaad la ciyaaray maxaa laga bartay, ayadoo dabcan Jimco ilaa ay Axad la ciyaaray. Kulankii ugu horeeyay Jimcadii la ciyaaray 1da Oktoobar, Cagliari iyo Venezia waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Keita Balde Diao oo shabaqa gaaray. Waxaa dabcan u suura gashay 40 gool Italian Serie A inuu ka dhasho. Wuxuu noqday Senegaaliska ugu goolasha badan Italian Serie A, isagoo ka sare maray ciyaaryahanka lagu magacaabo Khouma Babacar oo dabcan 39 gool ka dhashay Italian Serie A. Kulamadii Sabdiga la ciyaaray waxaa bilowday Salernitana 1-0 kaga badis kooxda Genoa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Milan Djuric ayaa dabcan qaatay ciwaanka maadaama uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Italian Serie A tan iyo 2421 maalmood kadib. Ciyaaryahankan goolkiisii ugu dambeeyay wuxuu ka dhaliyay kooxda Juventus asigoo u ciyaara naadiga Cesena Febraayo 2015. Dhinaca kale, kulankii Torino derby, Juventus ay 1-0 ku badiyeen, Locatelli ayaa guusha siiyey, laakiin Juve waxaa loo diiwaangeliyay qaybta hore ciyaarta kulan ka tirsan Italian Serie A ayagoo wajahayaan kooxda Torino inay darbad goosha ku aadin waayeen tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta laga soo bilaabo 2004 2005 xilli ciyaareedkii ahay. Sidoo kale tan Juventus waxay soo idleeyeen 20 kulan kadib oo Italian Serie A loo diiwaangeliyay shabaq inay ilaashtaan. Juventus oo shabaq ilaashanaya kulan Serie A Talyaaniga waxaa ugu dambeysay Maarsadii hore, ciyaar 3-0 kaga badiyeen kooxda Spezia. Sidoo kale kulamadii Sabdiga la ciyaar waxaa qaybka Inter Milano safar waxay 2-1 kaga soo badiyeen kooxda Sassuolo Calcio. Ciwaanada waxaa qaatay Edin Dzeko oo noqday ciyaaraankii ugu horreeyay Inter Milan ka tirsan oo u suura gasho toddobada kulan ee ugu horeysa Italian Serie A xilli ciyaareedka markuu ku cusub yahay lix gool shabaq inuu gaarsiiyo. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Luis Nazario da Lima Ronaldo xilli ciyaareedkii 1997-98. Sidoo kale Inter Milan haatan waxaa u suura gashay 12 kulan oo isku xigta Italian Serie A in kulan kasta markay ugu yartee laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinayaan. Waa iskoor cusub ay kooxdan soo kordhiyeen sida haatan u diiwaan gashan. Tan iyo waxaa dib lagu laabanaya sanadii 1943dii, markaasoo ay dabcan sameeyeen 11 kulan oo isku xigto in dabcan kulan kasta laba gool iyo ka badan shabaqa ay gaarsiinayeen. Sidoo kaleeta Inter Milan waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horreysay taariikh ahaan saddex kulan oo isku xigta Italian Serie A oo qaybtooda ciyaarta gool lagu leeyahay intay soo laabtaan ama guusha qaadanayaan ama dhibic ay dabcan la wadaagaan kooxda kasoo horjeedo. Kulamadii Axadda la ciyaaray 3da Oktoobar markii aan filino, Bologna bilowday 3-0 kaga badisa Lazio. Haatan Bologna waxaa loo diiwaangeliyay xilli ciyaareedkan shan gool ee shabaq ku hubsadeen kubadaha koornooyinka ama geeskalaad ka imaadeen. Waa kooxda ugu badan Italian Serie A xilli ciyaareedkan sidaas sameyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qabada, Sampdoria Udinese waxaa dhexmara kulan classic ah oo kusoo idaaday barbardhac 3-3. Ciwaanka waxaa qaatay Fabio Quagliarella oo shabaqa gaaray. Ciyaaryahankan wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka toddobaad u suura gashay taariikhda Serie A Talyaaniga 17 xilli ciyaar oo isku xigta shabaq inuu gaarayo. Waxaa dabcan darajadan ka waran ciyaartooyda ay ka mid yihiin Altafini, Gianni Rivera, Roberto Mancini, Roberto Baggio, Albert Gagliardini iyo Francesco Totti ayaa dabcan darajadan kaga horeeyeen. Waxaan soo qaadan karnaa Hellas Verona, ayagana 4-0 waxay kaga badiyeen kooxda Spezia. Waa markii ugu horreysay kooxda Hellas Verona kulan ka tirsan Italian Serie A qaybta hore ciyaarta saddex gool iyo ka badan ay dhalinayaan tan iyo waxaa lagu laabanaya Abriil 2014, ciyaar ay dabcan Catania ku daldaleen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Roma, ayagana 2-0 waxay kaga badiyeen Empoli. Kooxda Roma ciyaartooyda qadka dhexe kaga ciyaaraan xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 10 gool. Waxay haatan la mid noqdeen kooxda Paris Saint-Germain. Labadan kooxood waxay yihiin ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan Yurub kuwooda ugu goolasho badan. Weliba Roma shabaq waxaa u gaareen Pellegrino iyo Mkhitaryan qadka dhexe ka ciyaaraan. Sidoo kale Jose Mourinho haatan wuxuu sameeyey rikoor aan lagu qabsan karin, 42 kulan oo isku xigta kulamada Italian Serie A garoonkiisa uu ku ciyaaray wax guul daraama uusan la kulmin. Waxay isku mid ahaayeen dabcan markii la fiirshay macalin Max Allegri, isagana 41 kulan haystay, laakiin hadda rikoorkan Jose ayuu gaar u yahay. Laakiin ogaadi, iskoorkan wuxuu ku xindaaban yahay laga soo bilaabay xilli ciyaareedka 94-95 markii laga dhigay ama la bilaabay in guusha saddex dhibcood loo xisaabiyo. 94-95 wixii ka horeeyay guusha dabcan waxaa loo xisaabin jiray laba dhibcood oo keliya. Dhinaca kale Fiorentina Napoli iska hor imaadan kulan aad u xiiso badnaa. Ugu dambeyntii Napoli 2-1 ku badiyeen. Xogta la diiwaan geliyay kulankan ugu muhiimsan waxay tahay Napoli waa markii labaad taariikh ahaan sameynayaan toddobada kulan oo isku xigta horyaalka inay guuleystaan. Xilli ciyaareedkii 2017-2018 kooxdan waxaa u suura gashay sideeda kulan ugu horeysa inay guuleystaan, markaasna waxaa hogaaminaya Maurizio Sarri. Ciyaartii xiisaha badneed Serie A lagu soo khatimanay, AC Milan oo safar eed waxay 3-2 kaga soo badiyeen kooxda Atalanta. Davide Calabria wuxuu shabaqa gaaray kulankan oo socdo 28 ilbiriqsi. Taariikh ahaan waa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee laga dhashay Italian Serie A markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2004-2005 ilaa iminka. Sidaa darteed marka goolkan dabcan waa gool cajaa'ib badan oo rikoorkaas galay. Waxaa dabcan ka saameyn badan oo keliya gool uu ka dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo kooxda Sassuolo kulan socda 6 ilbiriqsi oo keliya, iyo markii la fiirshay ciyaaryahanka lagu magacaabo Muntari gool uu ka dhaliyay kooxda Juventus kulan Serie A Talyaaniga ka tirsanay Oo socday 18 ilbiriqsi oo keliya. Dhinaca kale, ciwaanka waxaa qaybkee Sandro Tonali oo haatan toddobada kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga ciyaar laba gool ku dhaliyay, halka dabcan wiilkan ay ku qaadatay 60 kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga u ciyaaray hal gool keliya shabaq inuu ku gaarsiiyey marka hore. Dhinaca kale, AC Milan waxay barbarayeen bandhigooda ugu fiican ama ugu bilaabasho wanaagsan taariikh ahaan Serie A Talyaaniga. Hadda ka hor xilli ciyaareedkii 2003-2004 ayay kooxdan waxay la imaadeen toddobada kulan ee ugu horeyso 19 dhibcood. Xilli ciyaareedkaas horyaalka ayay qaadeen. Haddaba xilli ciyaareedkan horyaalka ma qaadi doona, maadaama toddobada kulan ee ugu horeysay 19 dhibcood la imaadeen? Waqtigan u deynayna. Bal markaan aan soo qaadana kala sareynta Italian Serie A, toddoba kulan horyaalka la ciyaaray, hogaanka lagama mara kooxda Napoli. Toddobada kulan way guuleysteen, sidoo kale tan 15 goola banaanka u taalo. Waxaa ku xigtay AC Milan 19 dhibcood leh oo lix kulan guuleysta, kulana barbardhac gashay oo 10 gool banaanka u taala. Inter Milan saddexaad ku jiraan, ayagana dabcan shan kulan ay guuleysteen, laba kulan ay barbardhac galeen, 17 dhibcood ay leeyihiin. Romana afraad ay ku jiraan, 15 dhibcood ay leeyihiin, sideed goola banaanka u taalo. Fiorentina waxay ku jiraan kaalinta shanaad, 12 dhibcood ay leeyihiin, hal goola lagu leeyahay. Lazio kaalinta lixaad ay ku jiraan, 11 dhibcood ay leeyihiin, saddex goola banaanka u taalo. Juventus waa soo tillaabsaday maadaama kulamo muhiim ay guuleysteen, haatan waxay imaadeen kaalin toddobaad, 11 dhibcood ay leeyihiin, hal goolna banaanka u taala. Saddexda koox oo Serie A Talyaani u hoos waxaan soo qaadan karnaa kooxda lagu magacaabo Cagliari oo saddex dhibcood kaliya haystaan. Spezia waxay haystaan ayagana afar dhibcood, halka Salernitana ayagana afar dhibcood haystaan. Saddexdaas kooxooda ugu hooseeyaan. Bal markaan aan soo qaadano xogaha ama statistics laga diiwaangeliyay dhanka kooxaha horyaalka, waxaa ugu goola badan Inter Milan, waxay dhaliyeen 22 gool. Napoli waxay dhaliyeen 18 gool. Roma waxay dhaliyeen ayagana 16 gool. Lazio iyo sidoo kale AC Milan iyo Verona waa isku mid, min 15 gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Bologna waxay dhaliyeen 12 gool. Juve waxay dhaliyeen 11 gool. Atalanta iyo Fiorentina iyo Genoa iyo Sampdoria waxaa u suura gashay ayagana min 10 gool shabaq inay ku hubsadaan. Haddii aan fiirino Italian Serie A, kooxda ugu baaska badan waa Napoli, waxay sameeyeen 3626 baas oo guul ku dhehan. Waxaa ku xigta kooxda Lazio oo sameeyeen 3471 baas oo guul ku dhehan. Fiorentina waxay sameeyeen 2982 baas oo guul ku dhehan. Roma waxay sameeyeen 2966 baas oo guul ku dhehan. Sassuolo waxay sameeyeen 2913 baas oo guul ku dhehan. Milan waxay sameeyeen 2877 baas oo guul ku dhehan. Atalanta waxay sameeyeen 2690 baas oo guul ku dhehan. Bologna waxay sameeyeen 2582 baas oo guul ku dhehan. Inter Milan waxay sameeyeen dabcan 2582 baas oo guul ku dhehan, waa isku mid. Juventusna waxay sameeyeen 2544 baas oo guul ku dhehan. Ugu dambeyntii Udinese oo tobanaad ku jiraan waxay sameeyeen 2383 baas oo guul ku dhehan. Dhinaca markii aan fiirno kubad heysashada, waxaa ugu badan Napoli, kubadda waxay haystaan 57.3% kulan kasto. Lazio kubadda waxay haystaan 56%. Sassuolo waxay haystaan 54.6%. Milan kubadda waxay haystaan 53.9%. Romana waxay haystaan 53.8%. Horyaalka waxaa ugu dishbilixun kooxda lagu magacaabo Venezia oo 27 digniin qaateen toddoba kulan ciyaareen. Fiorentina waxay qaateen 20 digniin, laba casaan. Bologna waxay qaateen 18 digniin, laba casaan. Torino waxay qaateen 19 digniin, hal casaan, halka Roma ay qaateen 15 digniin iyo laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula bood waxaa ugu bandhig fiican Atalanta oo 59.9% ku guuleysteen. Lazio waxay ku guuleysteen 55.3%. Venezia waxay ku guuleysteen 55%. Juventus waxay ku guuleysteen 54.3%. Salernitana waxay ku guuleysteen 53.8%. Shoot per game Italian Serie A waxaa ugu badan kooxda Roma, celcelis ahaan kulan walba waxay ridaan 17.3 darbo. Napoli waxay ridaan 16.4 darbo. Inter waxay ridaan 16 darbo. Empoli waxay ridaan 15.3 darbo. AC Milan waxay ridaan 15.1 darbo kulan walbo celcelis ahaan. Pass accuracy waxaa ugu baasixitaan badan Napoli oo 89.1% baaskooda saxan yahay. Lazio ayagana baaskooda wuxuu saxan yahay 86.9%. Fiorentina baaskooda wuxuu saxan yahay 86.1%. Roma baaskooda wuxuu saxan yahay 85.4%. AC Milan baaskooda wuxuu saxan yahay 85.1%. Bandhiga qiimeynta shabakadu iskaro toddoba kulan la ciyaaray Italian Serie A waxaa ugu bandhig fiican Napoli oo 6.93 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Inter Milan waxay haystaan 6.85, waxaa la mid ah AC Milan, halka Roma ay haystaan 6.82. Lazio waxay haystaan 6.69 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa falanqeynta Italian Serie A-da. Kani waa barnaamij toddobaadle ee markii Italian Serie A-da la ciyaaro ayaan falanqeyn gaara ka sameynaa. Bal markaan aan soo qaadano xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyey horyaalka, waxaa ugu goolo badan Edin Dzeko Inter Milan iyo Ciro Immobile Lazio, min lix gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Lautaro Martinez oo Inter Milan wuxuu dhaliyay shan gool. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda ka mid yihiin Vlahovic oo Fiorentina ah, João Pedro Cagliari u ciyaaro, Jordan Veretout oo Roma ah, Lorenzo Pellegrini asigana Roma ka tirsan, iyo Victor Osimhen oo Napoli ah, iyo Mattia Destro Genoa ah, waxay dhaliyeen min afar gool. Dhinaca kale Marko Arnautovic oo Bologna ah iyo xidigo kalena min saddex gool ee shabaq ku hubsadeen. Horyaalka waxaa ugu jiban ciyaaraanka lagu magacaabo Gigi Oo ka tirsan Torino wuxuu qaatay laba digniin, hal casaan. Waxaa ku xigay ciyaaraanka lagu magacaabo Nicolo oo ka tirsan Spezia, afar digniin uu qaatay. Waxaa lamid ah Bonaventura oo dabcan Fiorentina u ciyaaro, Bryan Cristante oo Roma ah iyo Thorsby oo ka tirsan Sampdoria. Shoot per game waxaa ugu badan horyaalka Ciro Immobile, celcelis ahaan kulan wuxuu ridaa 4.3 darbo. Lorenzo Insigne oo Napoli wuxuu ridaa 3.9 darbo. Lorenzo Pellegrino kooxda Roma asagana wuxuu ridaa 3.8 darbo. Lautaro Martinez Inter Milan wuxuu ridaa 3.5 darbo. Domenico Berardi Sassuolo asagana wuxuu ridaa 3.4 darbo kulan walba celcelis ahaan. Assistiga markii aan fiirin, waxaa ugu sareeya caawinta Nicola Barella, shan gool oo caawiya Italian Serie A. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda ka mid yihiin Theo Hernandez oo AC Milan ah, ninka lagu magacaabo Ilicic oo u ciyaaray kooxda Verona, Luis Alberto oo Lazio ka tirsan, Musa Barrow oo Bologna ah iyo xidiga kalena min saddex gool ay caawiyaan. Markii aan firino qiimeynta bandhiga shabakadu iskor Italian Serie A ugu bandhig fiican, Lorenzo Pellegrino, kabtanka Roma, lix kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.71, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Edin Dzeko Inter Milan shan kulan lagu soo bilaabo, laba kulan bedel kusoo galo, wuxuu haystaa 7.58. Sandro Tonali AC Milan toddoba kulan u ciyaaray, 7.55 u haystaa. Waxaa lamid ah Victor Osimhen oo asigana lix kulan ciyaaro ka tirsan kooxda Napoli. Dhinaca kalena Paulo Dybala oo Juventus shan kulan u ciyaaro wuxuu haystaa 7.53, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Saaxiibada qiimaha badyaana ka tegin, aan firino Italian Serie A ugu baas badan dhanka playerska. Markii aan firino, waxaa ugu sareeya Fabian Ruiz, 490 baas oo dhammaystiran sameeyay ciyaaryahankan ka tirsan kooxda Napoli. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dhanka markii la fiiriyo Kalidou Koulibaly labaad ku jira, 462 baas oo dhammaystiran uu sameeyay, waa asagana Napoli. Francesco Acerbi oo daafaca kaga ciyaara Lazio wuxuu sameeyay 452 baas oo dhammaystiran. Maxime Lopez oo Sassuolo ciyaar qadka dhexe kaga dheel wuxuu sameeyay 447 baas oo guul ku dhahan. Di Lorenzo oo Napoli wuxuu sameeyay 441 baas. Giacomo Ferrari oo u ciyaara kooxda Sassuolo wuxuu sameeyay 430 baas. Gianluca Mancini oo Roma wuxuu sameeyay 409 baas. Mario Rui oo u ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyay 407 baas. Luis Alberto oo ka tirsan kooxda Lazio wuxuu sameeyay 378 baas. Marcelo Brozovic oo Inter Milan wuxuu sameeyay 371 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca goolayaasha yaanan hilmaamin clean sheetka markii aan firino, waxaa ugu sarreeya soo qaadan karnaa David Ospina oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli, shan kulan oo ninkan ciyaaray, saddex kulan oo shabaqiis difaacday, waxay ka dhigantay 60% kulamada uu dabcan ciyaaray Serie A Talyaaniga shabaqiisu difaacday. Waxaa la mid ah Mike Maignan oo AC Milan ka tirsan, asagana toddoba kulan oo ciyaaray, saddex kulan ka mid ah shabaqiis difaacday, waxay ka dhigantahay 42.9% kulamada ciyaar shabaqiisu difaacday. Waxaa la mid ah Rui Patricio Roma ka tirsan iyo sidoo kale goolyaha lagu magacaabo Lucas Skorupski oo ka tirsan kooxda Bologna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Dragowski oo Fiorentina u ciyaara, shan kulan oo asagana ciyaaray, laba kulan kamid ah shabaqiis difaacday. Markaana diirad saarna Serie A Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan shabakadu iskore soo bandhigtay. Goolaha ugu wanaagsan waxaa loo door Samir Handanovic oo Inter Milan ka tirsan, wuxuu haystaa 7.9, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Difaacadu waxay keliyeen ninka lagu magacaabo Theate oo Bologna 8.4 helay, Dadiwas oo ka tirsan kooxda Verona oo 7.9 helay, Theo Hernandez oo AC Milan wuxuu helay 7.7. Garab kalena waxaa saaran saaxiibkiis Davide Calabria oo 7.5 helay. Khadka dhexe hogaamina Lorenzo Pellegrino ka tirsan Roma oo 8.7 helay. Waxaa ku lamaanaysan Sandro Tonali 8.8 helay. Sidoo kale markii la fiiriyay ciyaaraanka lagu magacaabo Hickey oo ka tirsan Bologna, asigana wuxuu helay 8.9 oo Player of the Week toddobaadkan loo doortay, maadaama bandhigiis aad u sarreeya uu kala diray kooxda Lazio. Dhinaca kale waxaa saaran Candreva oo Sampdoria 7.8 helay. Labada garbood waxay kaliyiin Giovanni Simeone oo Verona 8 dhibcood helay iyo Musa Barrow oo ka tirsan Bologna oo 8.3 helay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana daawadayaasha badan Italian Serie A kulamada xiga goormee la ciyaari doona? Waxaa la ciyaari doonaa Sabti 16-ka Octoobar, markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada lagu mashquuli doono labada todobaad nagu soo fool. Waxaa bilaabi doonta kooxda Spezia oo la ciyaaray Salernitana, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Big match xiisa badan, Lazio waxay la ciyaareysaa Inter Milan, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka AC Milan ay qaabili doonaan kooxda Hellas Verona, ciyaar bilaaban doonta 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Axad 17da Oktoobar kulamada la ciyaari doona waxaa qaybka ee Cagliari oo la ciyaaray Sampdoria, kulan bilaaban doono 1:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada kale la ciyaari doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika waxaa qaybka Empoli oo la ciyaareysa Atalanta, Udinese oo soo dhaweyneysa Bologna iyo sidoo kale kooxda Genoa oo la ciyaareysa Sassuolo. Kulanka xiga markii aan fiirino, Napoli waxay wajahayaan Torino, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa kulan xiisa badan aad iyo aad loo wada sugaya, Juventus waxay dabcan la ciyaari doontaa Roma, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa Isniin 18-ka Oktoobar waxaa iska hor imaan doonaa Fiorentina oo safar u ah kooxda Venezia, kulan bilaaban doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagna falanqeynta Italian Serie A toddobaadkii toddobaad, macluumaad kastoo laga diiwaangeliyay intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.